Waa habeennimo Axada ay baxaysa, Isniinna fooda ay nagu soo hayso, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 5-ta bisha lixaad sanada 2022. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Ciidamo ka tirsan dowladda iyo kooxaha hubaysan ayaa ku dagaalamay isgoyska Fagax, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Daahiye Cabdulqaadir ayaa faahfaahinaya.
Rag hubaysan ayaa weerar ku bilowday bamba gacmeed ku qaaday bar kontarool ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay ku leeyihiin agagaarka masjidka Turkiga ee ku yaala inta u dhaxaysa isgoyska Fagax, xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Dagaal kooban oo ka dhacay goobta weerarka lagu qaaday ayaa waxaa ku dhintay, sida la xaqiijiyay, wiil dhalinyaro ahaa, kaasi oo marayay wadada, laguna magacaabi jiray Sakariya Cabdulaahi Sakariya, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka ayaa waxay kusoo waramayaan ciidamada booliiska ee barta kontarool ee iskaga tageen intii uu socday dagaalka, walow markii dambe ay dib ugu soo laabteen rugtoodii. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ragga weerarka soo qaaday ay ahaayeen ciidamo militari ah oo iyaga oo meesha marayay hub la'aan ay markii hore ay qashqashaadeen kuwa booliiska, sidaasina ay kusoo weerareen. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kaleete loo weeraray bartan kontarool ee ciidamada booliiska ay ku leeyihiin agaarka masjidka Turkiga, waxaana inta badan ku waxyeelooba dad rayid ah. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.